Aragga iyo muuqaalkuba waxay tusaaleynayaan inuu ka bilowday banaanbax dalka Masar, balse waxaa isweydiin mudan, maxaa sababay banaanbaxaasi? Maxaase dhaqaajiyey shacabka Masar? Waa dhacdo ugub ku ah inta uu qabtay Siisi hoggaanka dalka Masar inay isku soo baxaan bulsho intaa la eg, kadib markii ay ka soo baxeen ciyaar ay ku kulmeen labada kooxood ee ugu caansan dalka Masar, Al Ahli iyo Zamaalik. Dadka ahaa boqolaal, kadibna ku dhawaaqaya "Ha dhaco Siisi iyo xukuumaddiisa", kuwaas oo aqbalay baaq u soo diray Maxamed Cali oo ahaa injineer ka tirsanaa xukuumadda Siisi, asagoo uu soo maray baraha bulshada, kaasoo ku sugnaa dalka Isbaanishka, isagoo ku tilmaamay Siisi iyo ciidanka qarankaba inay ku kaceen musuqmaasuq aad u baahsan, taasoo kicisay shacabka Masar.
هو من جهة قناة السويس، نفس الجهة هي اللي تمول المشروع، لأنها جهة بتحقق انكم، لأنها جهة بتحقق دخل، يبقى هي اللي تعمل المشروع. لكن كونك انك تاخد فلوس من الناس، قرض من الناس عشان تعمل المشروع، يعني.
Kumanaan isticmaala baraha bulshada ayaa ku wadaagay muuqaal uu soo duubay Maxamed Cali, taasoo saameysay magaalooyinka badankood ee dalka Masar, sida Iskandariya iyo Maxaliya iyo Dimyaad iyo Dalta Niil iyo Suways iyo Meydaan Taxriir, oo ahaa lafdhabarta banaanbaxa lagu riday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Xusni Mubaarak. Si weyn waxaa la isla dhex wareegayaa muuqaalkii oo soo diray Maxamed Cali, isagoo la shaqeeyey 15 sano ciidanka dalka Masar, kadib markii uu sheegay Siisi inuu dhisanayo guryo waaweyn, isagoo aanan beeninin arrintaasi, taasoo sababtay dhaqaajinta shacabka dalka Masar, ayadoo in badan shacabka Masar ay ku nool yihiin saboolnimo.
تتكلموا بالباطل، هتخوفوني ولا ايه؟ لا، انا اعمل واعمل واعمل.
Taasoo la sheegayo inay dhaqdhaqaaq sameeyeen maxkamadaha dalka Masar, ayagoo haddii ay ku helaan musuq maasuq, ayadoo u horseedi karto in Siisi si degdeg ah ku dhaco, taasoo khubaro badan ay adkeeyeen arrinkaasi. Magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa lagu qabtay la dagaalamka musuq maasuqa ee dalalka Afrika bishii hore ee Yuuniyo, taasoo lagu waday Masar inay tahay musuq maasuq la'aan. Balse waxaa isweydiin mudan siday noqon doontaa saadaasha taagan ee haatan dalka Masar ee lagu baaqay maalinta berito ee kumanaan inay isku soo baxaan, ayadoo la rajaynayo inay ka baxdo dalka Masar dhibaatooyinka haatan taagan, si ay u helaan sinaan iyo cadaalad iyo wax soo saarid.